Isku soo noqod wacna khiyaarta meel walbaa joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. World Cupka kaalinkiisa saddexaad ayaa caawa lagu hardamayaayo. Croatia iyo Morocco ayaa fooda isdaraya. Arsenal wiilka khadka dhexe ugu ciyaara Rome, Nicolas Zaniolo, ayay daneynayaan oo waxay rabaan ninkaas inay qaataan. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay si rasmiya u dhammaystireen saxiixa Nkunku, wiilka Faransiiska ah. Kooxaha Man City, Real Madrid iyo Chelsea ayaa isku haysta daafaca Croatia iyo kooxda kubadda cagta RB Leipzig u ciyaara. Ninkan ayaa lagu dagaalamaya. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo garay kanalka, subscribe noo saar. War haddii aynu ku bilowno kulanka caawa la ciyaari doono ka tirsana koobka adduunka, Croatia iyo Morocco ayaa foodis daraya xilli kaalinka saddexaad lagu dagaalamayo. Labadan xul ayaa guuldarooyin kala kulmay Faransiiska iyo xulka qaranka Argentine. Marka labadooda midkoodna uma suurtagelin inuu final ka gaaro. Wiilasha Afrikaanka ee Carabta ee Morocco ayaa caawa daneynaya biladii ugu horreysay ee qaaradda Afrika ka hesho koobka adduunka, maadaama Afrika markii ugu horreysay semifinalka ay yimaadeen. Markan waxay doonayaan kaalinka saddexaad biladeeda inay helaanoo Carabta iyo Afrika usoo gacan geliyaan. Marka caawa ciyaar aada u xiiso badan ayay wada qaadanayaan nimanka oo Amrabat iyo ninka Modric ay kala hogaamiyaan. Marka Morocco nasiib wacan ayaa leenahay, maadaama koobka la heli waayo, kaalinka saddexaad hanaga fujinina waayo. Marka ciyaartaasna maqribka ayay soo dhici doontaa. Dhanka suuqa kala iibsiga haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Arsenal sanadkan suuqa ayuu ku jira, maadaama horyaalka ay u tartamayaanoo nimanku shaqatag ay noqdeen. Arsenal aan rabnaa way ka tageen. Waxay rabaan in ciyaartooy badan suuqa January ay soo qaataan ee sanadka cusub. Nicolas Zaniolo, ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee AS Roma, ninkan waa nin fantastic ah. Ninkan ayay ku dhow yihiin Arsenal. Warkan waa war rasmiyo. Arsenal aan rabnaa ma ahano, waxeeda waa cad yihiin. Markaan Arsenal dagaalkeedu waa dagaal banaanka yaalo. Ciyaaryahanada sanadkan u gacan qaadaan way keenaan badankeed. Marka Arsenal Nicolas Zaniolo ayay daneynayaan inay Emirates keenaano. Marka Arsenal arrinteedu waa ka. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo sanadka iska dhibaatooneysana suuqa kala iibsiga ayay ku furda baxayaanoo ninkii Nkunku ahaa, ninkii la wada dareynayay, ninkii RB Leipzig iyo Faransiiska u ciyaarayay, ninkan waa laacib banaankiisa ku dhacay. Ninkan ayay soo qaateenoo warqadihii, dukumentiyada dhammaan waa la dhamaystiray si rasmiya. RB Leipzigna ninkan way xaqiijiyeen inuu kooxda kubadda cagta RB Leipzig ka tegayo sanada 2023-ka bisha koowaad. Bisha hadda fooda nagu soo hayso, maalmaha ka dhiman yihiin, Chelsea ayuu kusoo biirayaa. Ninku tijaabada caafimaad uu ka gudbayo, Sebtembartii hore ayuu maray oo bishii sagaaladeed. Marka Chelsea ninkan way dhammaystireenoo Christopher Nkunku banaankiisa ayuu ku dhacay. Marka waa nin Chelseawiya. Marka waxaa laleeyahay Chelsea xidig fiican oo weeraryahan oo garabka dilayo ayaa marka gacanta ku dhigan. Dhanka kaleetana, isla suuqa kala iibsiga, laacibka xulka qaranka Croatia ee kooxda RB Leipzig u ciyaara ee lagu magacaabo Gvardiol, waa ninka Croatianka daaficooda shubka ka dhigaya. Waa ninkan ayaa la wada daneynaya. RB Leipzig waxay tiri ninkan wada hadalkiisa waxaa lagu furi karaa keliya 100 milyan markaa miiska soo saartaan. Marka Real Madrid ayaa maanta dalab ka gudbisa ninkan ay ku danaynayso inay ku gataan. Manchester Cityna shalay ayay dalab 110 milyan ay gudbiyeen, Chelsea-na 73 milyan ayay ku gudbiyeen. Marka ninkan daafaca koobka adduunka wacdaraha ka dhigay Croatia u ciyaara, waana 20 jir daafacan. Marka ninkan waa la wada danaynayaayo, kooxaha dhan ayaa saf ugu jira, queue ayaa loogu jiraa. RB Leipzig ay naga qaata. RB Leipzig ayaantan waxay noqotay suuq ciyaartoy badan soo saaro oo kooxo ay ka dukaamaystaan marka loo ego xidigihii laga kala qaatay. Marka RB Leipzig xidig fantastic oo daafac ayay rabaan inay suuqa dhigaan. Marka kooxaha dhammaantoodna way wada danaynayaano. Ninkan waa nin shuba, waa koobka adduunka ku wacdareeyo xilli ciyaar Champions League, xataa xilli ciyaareedka Real Madrid RB Leipzig dhex martay ninkan oo fantastic ahay. Marka ninkaas ayaa la wada danaynayaayo, kooxda qaadato waa la arki doonaa. Xilli shalayta oo kubadda cagta ka retire garoobay qaybta internationalka ee xulalka ninka Sergi Busquets tahay, laacib 13 sano soo xirnay maaliyadda xulka qaranka La Roja ee Spain. Ninkan ayaa koob adduun, Euro dhammaan kula guuleystay xulka Isbaanishka. Ninkan ayaana waqti qurux badan soo qaatay. Kubadda cagtu waqtigeedu waa waqti qiimaba. Ninkan ayaa la weydiiyey, "Warniyow, maxaa istareex ah raaxa ku dareentay?" ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan raaxa ku dareemaa kubadda cagta marka aan ku guda jiro, aan ciyaari, aan raaxa ku dareemaa." Asaa la yidhi, "Howsha kale ee sariirta ka waran?" Wuxuu yidhi, "Taa waqti kooban ayay ku egtahay, laakiin farxadda kubadda cagta lagu helayo iyadu way socotaa," uu yidhi. Ma la qiyaasi, ma ogid, uu yidhi, waqtigay kaa dhammaanayso. Ugu dambeyn Busquets xulka Spain waa macasalaameeyey. Ninkan ayaa 13 sano oo cajiibeed ku qaatay 2010-kii wacdarihii ay dhigeen 2012, 2008. Marka Busquets ninkan wuu raaxaystayo. Waxaan leenahay nasiib wacan. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo la gari karanka, subscribe noo sar. Goodbye.